بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. قال رحمه الله تعالى: باب تيمم. تيمم المحدث أو من أجنبا يباح في حال وحال وجبا. وشرطه خوف من استعمال ماء أو فقد ماء فاضل عن الظما. دخول وقت وسؤال ظاهر لفاقد الماء تراب ظاهر. ولو غبار الغام للا مستعملا ملتصقا بالعضو أو منفصلا. وفرضه النقل تراب لو نقل من وجهه لليد أو بالعكس حل. وقصده والنية استباح فرض أو الصلاة والمساح. الوجه للمنبات واليدين مع مرفق والراتب المسحين. وصل تفريج وأن ينبسملا وقدم اليمنى وخل الولولا. ونزع خاتم لأولى يضرب أما لثاني ضربة فيجب. آدابه القبلة أن يستقبلا مكروه الترب الكثير استعملا. حرامه تراب مسجد وما في الشرع الاستعمال منه حرما. مبطله ما أبطل الوضوء مع توهم الماء بلا شيء مناع. قبل ابتداء الصلاة أما فيها فمن عليه واجب يقضيها. أبطل وإلا لا ولكن الأفضل إبطالها كي بالوضوء تفعل. وردة تبطيل لا توضئي جدد تيمما لكل فرد. Waayahay, waxaynu ku joognay baabu tayamumi, gabagabaysigii. Marka waxay noo dambeeyey saddexda beydee ugu dambeeya oo ahayd: waalguslu fi lxamaami jaaza lidakar maca satri cawratin wagadin lilbasar, wayukrahu adukhuulu fiihi lilnisaa ila licudri maradin aw nufasaa, waqabla an yadkhula yucطi ujratah walam yujaawiz fi iqtisaalin xaajatah.
Dib baynu ugu yar noqonaynaa wax yar, maadaamuna wakhtigu gabagabadii casharka ay abyaadaasi soo gaareen. Masalada uu ka hadlayo waa xamaamyada suuqyada. Xamaamyada ragga waa loo baneeyey, dumarkana waa loo karaahaysay. Xamaamyada markaa raggu markay galayaan cawrada waa in la asturo buu yidhi, indhahana ay laabaan. Haddaba markaas waxa weeyaan xamaamyada sheekhu uu ka hadlayo ama fuqahadu ay ka hadlaan markii mas'aladan ay joogaan iyo xamaamiyadeennu labay kala yihiin. Saa darteed bay mas'aladu tahay masalo taxliil u baahan. Xamaamyada uu ka hadlayo waxa weeyaan waa xamaamyo waxay ahaayeen lagu maydho gaabanna, oo qofkii markaas waxa weeyaan hadduu istaago cawradiisu ay muuqanayso, oo intaa yaree waxa weeyaan hoose uun markaa gaabnida laaleeg bay ahaayeen xamaamyadaasi. Xamaamyadaa markaas waxa weeyaan allahulmustacaan suuqa markaa ku yaalay, sababta loo leeyahay raggu markay galayaan cawradooda waa inay asturaan, dee markuu mayranayo waa inuu nigis iyo waxgashaduu ku maydho isagoo cawradiisu ay asturan tahay. Indhaha ha laabana waxaa loo leeyahay dee hadduu kan kale agtiisaa eega kii kaleoo mayranayo arki, marka isaga uni ha iseego ha isku mashquulo. Waayahay gabadha markaa cudurdaar haddii uu ku kalifo mooyaane inay gasho maaha, leanna axaadiis baa ku soo aroortay arrinta noocaasa taxriimkeeda. Waxaa ka mid ah xadiidka Abi Daauud iyo keyrkii markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan kitaabu lxamaam kitaab la yidhaaho u baabaysa Abu Daawuud sunankiisa. Xadiidkaasi waxa weeye satuftaxu calaykum ardu lcajami wasatajiduuna fiiha buyuutan yuqaalu laha alxamaamaat falaa yadkhulanaha alrijaalu ila biizaari wamnacuuha an nisaa ila almariidata aw nufasaa. Waxaa laydiin furi doonaa dhulka cajamka, waxaanad heli doontiin guryo xamaamyo la yidhaaho, raggu yayna galin ilaa guntii inay ku galaan mooyaane, dumarkana uba diidaba inay xanuunsanayso oo biyaha marka way kuleylin jireenoo biyo diirran bay ahaayeen, inay markaa xanuun ay qabtay xanuunsanayso oo biyaha diirran ay rabto markaa inay kusoo mayrato caafimaad ay u tahay mooyaane, ama dee gabadh waxa weeya mayri waajiba lagu leeyahay oo meel kale ay ku mayrato weyday mooyaane. Waxaa kaloo markaas waxa weeyaan soo aroortay maa min imra'atin takhlacu thawbaha fii gayri beytiha ilaa hatakat maa baynaha wa bayna Allahi. Gabadh markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan ma jirto waxa weeyaan maryaheeda dhiganaysa gurigeeda meel aan ahayn, haddii kale maryaha ku dhigata gurigeeda ama gurigooda meel aan ahayn, xurmadii iyada Ilaahay ka dhexaysay way dilaacisay. Alxamaamu xaraamu calaa nisaai ummati. Axaadiid fara badan oo majmuucooda marka la isku geeyo ay markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan sugan yihiin baa tilmaamaya marka arrintaa. Marka xamaamyadaa loo diidanaa waa kuwaas gabadhii la arkayo weeye. Markaa cilada loo diidayana waa sadu dariica weeye, oo haddii raggii iyo dumarkii ay wada galaan markaa wixiina dee markaa wax dusha layska arkayo uu yahay, dee nin buko oo waxoogaa markaas waxa weeyaan meesha u dhaca lama waayayo. Markaa raggu dee waa bahal weeye, soo maaha, damacaa ku badan, mid baa u siibani markaasi ayna taasi u dhicin waxa weeyaan oo gabadha bahaluna ugu soo dhicin, waa inayna maryaha halkaa ku dhiganin. Itoobiyada mar aan tegay koray ayaa markaas waxa weeye aan ku arkay kuwaasoo kale, waa gaagaab weeye markaa istaagto, laakiin kuwaasi suuliyey ahaayeen. Markaad istaagto halkaa guntigaaga wixii ka sarreeyo o dhan waa la arkaya, haddaad fadhiisatana laguma arkayo. Marka waxa weeye kuwaas weeye kuwa la diidanaa, laakiin kuweena way ka duwan yihiinoo waxaa laga yaabaa suuliyadii dumarkuna gooni inay yihiin iyo xamaamyadoodii, kuwii ragguna gooni inay yihiin, kor iyo hoosba ay ka dadan tahay oon la arkaynin, oo hadday albaabka soo ceshato Meesha ma jin baa ku jira mise insi mise lagumaba jira baadan kala ogaanaynin. Walow ay fiican tahay mar walba gabadhu inayna ku maydhanin meel aan gurigooda ama gurigeeda aan ahayn, ama wixii la xukuna gurigeeda, oo waxaa la xukuna hadday safarto hotel ay degta dee gurigeedii bay la xukun tahay, ila meesha kiraysatay, ama dee qolo ay marti u noqoto oo taasina guri uu xisaabsan yahay. Markaas taas mooyaane inayna suuqa waxba ayna dharka iyo ku dhiganayna ku maydhan, sidaaba ha u dadlaata hadday doontee, walow ay fiican tahay. Beytka dambe wa qabla an yadkhula yucdi ujrata, intuuna xamaamka galin yaa lacagtii maydhiga uu sii bixinayaa. Taasi curfigay ku xidhan tahay, curfiga ayaa loo celinayaa taa. Acraaftii xilligaa jirtay baa waxay ahayd in xagga hore laga bixiyo lacagta. Waad fahamtee soo ma? Markuu galayo inuu xamaamka lacagtiisa sii bixiyo, acraaftii xilligaa jirtay bay ahayd. Laakiin curfigu hadduu yahay markuu qofku soo baxa keliya inuu bixiyo, ama curfiguu yahay xilliguu doonay inuu bixin karo ka hor iyo kadibba, waa waxa weye curfigaasaa lagu soconaya, oo masaa-isha curfiga loo celinayo ayay kamid tahay. Markaa arrin kalena way sheegaanoo waxa weeyaan, allahu lmustacaan, si una baycu lmajhuuluna u noqonin, intaadan galin marka hore waa inaad markaa usii dhiibtaa. Laakiin taasi waxa weeyaan dee wax go-an oo laislaba yaqaano curfi markaa caama hadduu yahay majhuul ma noqonaya markaa, waayo wax go-an oo laisla og yahay weey. Waalguslu maydhigii fi lxamaami, xamaamka dhexdiisa lagu maydho, jaaza lidakari labkii wuu bannaan yahay, maca satri cawratin, cawrada asturkeeda iyadoo lala qabo, waqadin iyo laabitaanka lilbasari aragga. Wayukrahu dukhuulu galitaanka waa loo karahaysaa fiihi fi lxamaami lilnisaa'i dumarka, ilaa licudri maradin, xanuun cudurdaarkii mooyaane. Waa isku idaafaynaysaa, ilaa licudri maradin, xanuun cudurdaarkii mooyaane, aw nufasaa'in, hamsada wuxuu jiray beytka dartii, aw nufasaa'in ama gabar markaas waxa weeyaan nifaas leh, oo dee waa waxaa lagu leeyahay mayri waajiba oo meel kale ku mayrato ayayna markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan haysanin. Waxa uu yidhi markaa wa qabla an yadkhula intuuna gudagelin ka horna yucdi ujratahu buu siinayaa, walam yujaawis ma gudbayo fi ikhtisaali mayriga xaajatahu dantiisa. Halkaana waxa weeye dee biyaha xadkaaga dhaafi maysid, israafka waa iska ilaalinaysaa, ee intaad u baahan tahay baad maydhan. Haddii jeerkaan meesha la suray, dee jeerkaanku hadduu baahidaada ayna dhannayn inaad dhamaysan maa jeerkaanka, waa inaad markaas waxa inta baahidaada keliya ku maydhato markaa. Waa yahay, waa kan weysada ku soo marnay, makruuhun fi lmaayi xaythu asrafa walow min albaxri lkabiir iqtarafa, soo maaha? Tanna waa sidii oo kale, israaf waa inaadan samaynin. Baabu tayamum. Markaa tayamumku luuqada carbeed alqasdu baa la yidhaahaa. Walaa tayamamu alkhabiitha minhu tunfiquuna, waa ka Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala, hawlo qastina weeye waxaad bixinaysiin ka liita ee khabiidkaa. Sidoo kale markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan sharciga waxaa la yidhaha isaalu turaabi ila alwajhi walyadayni bisharaa'id makhsuusa, in wejigii iyo qacmihii la gaarsiiyo ciidda iyada oo shuruud gooniya loo ilaalinayo. Kitaabka qur-aanka uu ku sugan yaho Ilahay wuxuu uhi falam tajiduu maaan fatayamamuu saciidan dayiba, iyadoo dayibanta loo jeeda daahiran. Sidoo kale markaas sunnada nabiga sala allahu alay wasalam uu ku sugan yaho, nabigu wuxuu ihi wajucila liya alardu masjidan wa dahuura, dhulka dhammaantii waxaa layga yeelay goob markaa lagu tukan karo oo salaadu ay ku ansaxayso iyo wada daahir. Waxa weeyaan allahu lmustacaan. Sidoo kale markaa ijmaaca wuu ku guntamay oo markaas waxa weeyaan muslimiintuna way ku ijmaaceen, sida Ibnu Qudaamiya keyrkiiba ay soo naqliyeen ijmaaca. Waxa uu yidhi markaa tayamum almuxdithi, qofka weysadu ay ka jabtay gebagabaysigiisu, aw amase man aladii kaajanaba janaabooday, yubaaxu waa la banneeyaa gebagabaysiga fii xaalin xilli baa la banneeyaa, waxaalna wajaba xilna u waajibayba gebagabaysigu. Gebagabaysigu xadathul akbarna waa laga gebagabaysaa, xadathul asqarna waa laga gebagabaysaa labadaba. Oo taa waxa weeye tayamum almuxdithi waa xadathul asqarkii weeye.
Aw man ajnabana waa xadathu lakbar kii weeyi. Xukunkiisiibuu kadib ku xujisiiye oo wuxuu yidhi yubaaxu fii xaalin wa xaalin wajaba. Xillina waa mid waajibay, xillina waa mid markaas waxa weeyaan la balleeyo. Markaa xilliga markaas waxa weeyaan allahu lmustacaanu waajibaya, ama xaaladda markaas waxa weeyaan gebagabaysiga uu waajibaya, waa markii waxa weeyaan qofkii xadadkii uu qabo weeye, biyihii una haysanin ama markaa isticmaalkooda uu ka caajiso. Xilliga noocaasa markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan inuu gebagabayso waajib bay ku tahay oo u gebagabayso cibaadadii ama kitaabkii qur-aanka qaaditaankiisa ama dawaafkii uu gebagabayso markaa waa yahay. Xillina waa mubaaxo. Xilliga uu mubaaxa yahay waxa weeye biyo waa la helayaa, mathalan waa tusaale weeye, biyo waa la helayaa, laakiin markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan calayhi tuklaan cudurdaar u banaynayaa meeshii yaalla biyo, laakiin waa la helayaa, xilligaa waa mubaax. Oo mathalan tusaale ahaan waxay ku tusaaleeyaan biyaha haddii aad iibsan karaysa waa inaad iibsato, laakiin lacagtii lagu iibinayay ee thamal mithliga ahayd in ka badan haddii lagaa siinayo, lababa way kuu bannaan tahay inaad iska badayso oo iska gabagabaysato oo iskaba haysa tidhahda biyahaaga, iyo inaad markaas waxa weeya mayane aada lacagtaa siisato oo dee weysaysato. Tusaale ahaan litir baad ku weysaysa is leedahay, litirka biyaha sida caadiga waxaa la siiyaa kaba soo qaadba 50 riyaal, 100 riyaal bixi baa lagu yidhi. Marka waxaa kuu bannaan inaad 100kii bixiso, biyihii qaadato, dee weysaysato, iyo inaad tidhaahdo iska haysa adeerood, markaas waxa weeyaan aada iska gebagabaysata. Markaa waa xaaladda ay mubaaxa tahay weeye, laakiin waa tusaale untaasi. Daabitkeedu waxa weeyaan waa man yaqdiru cala almaa'i walahu cudrun yubiixu lahu tayamuma. Daabitkeedu waa intaa: man yaqdiru cala isticmaali almaa'i walahu cudrun yubiixu tayamuma. Wuxuu awoodayaa biyihii inuu isticmaalo, laakiin cudurdaar u baneeyaa meeshii yaalla. Tusaale waa sheegnay. Xaaladda uu waajibayaana dee waaba inaan bedelba lahayninba, waa la fahmay soo maa? Oo biyihii waa in la waayo xisan ama sharcan. Xisan waxaan ka wadnaa maba jiraanba biyabadii, sharcanna waxaan ka wadnaa dee waa yaaliya, laakiin adiga ayaa aan isticmaalin karayno, ama xanuun baa kugu imanaya ama waa barafa oo markaas jirkiina wax gaaraan baad ka baqaysaa. Wa sharduhu markaa shardigiisu waa gabagabaysigii. Markaa wa sharduhuda la soco, mufrad la idaafeeye weeye. Muxuu faa'iideynayaa? Cumuum buu faa'iideynayaa. Wa shuruuduhu buu macnuhu noqonaya. Shuruudda gabagabaysigu khawfun waa cabsi weeye laga cabsado min isticmaali maa'in. Hamsada wuxuu uga taray beytka dartii, daruuratu shicr weeye. Biyaha isticmaalitaankooda uu ka baqo, aw amase faqdu maa'in, biyo in la waayo, biyahoo faadilin ka soo hadhay can idamai oonka. Halkaana hamse kalea ku jirta, beytka dartii buu uga tegey. Waa yahay dukhuulu waqtin waa cadfun bilaa caatifin. Wa dukhuulu waqtin, wakti inuu galana waa la shardiyaa. Wa su'aalun daahirun, su'aal muuqatana waa la shardiyaa. Lifaaqidi ilmaa'i, su-aashaasoo u sugnaatay lifaaqidi ilmaa'i, kii biyaha waayey. Wa turaabun daahirun, ciiddu inay daahir tahayna waa la shardiyaa. Markaa walow kaana turaabu, ciiddu haba ahaato, kaaniyo ismigeedii baa isla xadfan, gubaara ramli waxa weeyaan tamuuxa boorkiisii, laa mustacmalan ay laa turaaban mustacmalan, ciid la isticmaalay iyada markaa lagu maxaa lagu gebagabaysan maayo, ciiddaasoo multasiqan ku dhegan bilcudwi xubinka, aw munfasilan ama kaba soocan. Shuruudda markaas waxa weeyaan shardiga koobaad waa in markaa biyihii la waayo weeyi. Waa la fahmay soo maaha? Laakiin waayitaankaasi wuxuu noqonayaa xisi buu noqonayaa ama sharci buu noqonayaa. Kan sharcigii waxa weeye mathalan khawfu min isticmaali maayin, biyihii inuu isticmaalo qof ka baqaya. Maxaa u diidaya? Xanuun uu qabo darteed. Mayane wuxuu uga baqayaa qabow badan dartii, wuxuu uga baqayaa inuu naburkii xanuunku ku siyaado ama bogsiimihii uu kadib dhaco. Waa yahay.
Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: wain kuntum mardaa aw calaa safarin aw jaa axadu minkum min algaa'idi aw laamastum annisaa falam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan dayiba. Haddii aad tihiin kuwa xanuunsanaya, ila maydhi baa ka horeeyey, soo maaha? Oo Ilahay markuu yidhi walaa junuban ilaa caabiri sabiilin xataa takhtasiluu, dee waxa weeye xataa takhtasiluu maydhi baa ayaa qofkii junubkaa laga qabaa. Laakiin hadduu xanuunsanaya ka waran, ama waaba safaroo biyoba ma haystaba, waa yahay, ama waa safar, ama dee xadath baa ku yimidoo wixii weyse waajibinayaa yimid oo maa kharaja min asabiileyn oo aw jaa axadu minkum min alghaayidina weeyi, ama dee aw laamastum nisaa. Hadday arrimahaasi dhacaan markaa biyana la waayo, gebagabaysa. Marka taas waa middaa. Kan labaadee markaas waxaa weeye xisiga waa faqdu maa'in, biyo in la waayo. Waxaad dhici karta biyaha inaad haysato, laakiin biyahaad haysataa waad ooman tahay, ama cabitaanka keligii bay kuu noqonayaan, ama waxay kuu noqonayaan weysada keligeed. Labadaasi markay isqabtaan marka waa iska cabaysaa intaa inaad haysato, waanad gebagabaysanaysaa. Saa darteed baa wuxuu ku qeyday faadilin can idamai, oonka waa inay ka soo harayaan biyuhu. Biyihii markaas waxa weeyaan allahu lmustacaanu calayhi tukulaan wuu waayey. Markaa shardiga wuxuu noqonayaa shardiga koowaad bay intaasi isla yihiin, oo ah biyo in la waayo, waayitaankaasoo xisi ah sida in la jirinba, ama sharci ah oo inaan la isticmaali karin. Shardiga labaadi waktigu waa inuu galay, oo waxay u shardiyeen fuqahada shaaficiyadu sida weysada oo kale lama sii weysaysan karo salaada waktigeeda oon galin, lama sii gebagabaysan karo aan ku jeedaa sida weysada oo kale, oo weysada dee salaada waktigeeda oon galin baad waxa weeye weysaysan kartaa, laakiin gebagabaysigii waa inuu galo waktigii, waa inuu galaa. Shardigaasina waa kaa, oo waxay yidhaaheen markaa gebagabaysigu waa dahaaro daciifa weeye. Waxaan u gebagabaysanaysa waktigiisu waa inuu galay, hadduu waajib yahay iyo hadduu sunno yahayba. Dahaaradana waa dahaaro daruura ay keentay bay yidhaaheen. Daruurada waktigeeda ma laga hormarin karaa? Maya. Marka waktigeedan baa la sugayaa bay yidhaaheen. Midda kale dee ma daruuraa jirtaba waktiga ka hor? Salaadu intayna gaarin ma daruuraa jirta? Daruura maba jirtaba, soo maaha? Marka daruuro maadamayna markaa jirin, waktigii inuu galo ayaa shardiga markaa. Waayo allahu lmustacaan caleyhi tula. Xataa waxay yidhaaheen haddaad ku dhufato iyadoo salaaddii duhur ayna gaarin dhulka oo boorkii aad soo qaadato, sidaadaad u soo qaadatay adiga oo markaa marinin weli ayaa salaaddii ay gaadhay, gebagabaysigaa sax baa yidhaaheen. Maxaa waktiga ka hormaray? Naqligii, naqlu turaabi, soo maha? Waktiga dabadiina maxaa dhacay? Masxigii, soo maaha? Ma ansaxaysa yidhaaheen. Ee naqliga iyo masxiguba waa inay dhacaan bacda dukhuuli lwaqti bay yidhaaheen. Laakiin masalada khilaafkeedu waa khilaaf farciya. Waxay ka farcantay masaladani masalada ah hal itayamumu mubiixun am raaficun? Tayamumku aslan ma mubiixun ba mise waa raaficun lilxadathi? Masaladaasuu khilaaf ka jiraa. Waayo allahu lmustacaan. Madhabu Abi Xaniifa, alqaadi Abu Yuusuf waxay ku tegeen markaas waxaa weeya aimada qaari tayamumku waxa weeyaan allahu lmustacaan waa markaas waxa weeyaan raaficun lilxadathi weeye. Saa darteed baa la iska gebagabaysan karaa qabla dukhuuli lwaqti bay yidhahan. Qolyaha yidhi maya waa mubiixunna, dee waxay yidhahdeen wixii la banaynayey waktigiisa ha gaadho, markaasaa la gebagabaysan karaa, sida alimaamu Shaafici oo kale. Waxay yidhaaheen waa markaas waxaa weeya mubiixe, raafic maaha gebagabaysigu, sidaa loola socda bay yidhahdeen. Waa yahay shardiga saddexaadi wa su'aalun daahirun weeye, oo su'aalun daahirun waxaa laga wadaa biyihii dee waa inaad raadisay, laakiin waa ayo? Waa qofka isle haddaad biyo raadiso waad helaysaa. Wa su'aalun daahirun waa inuu markaas waxa weeyaan Biyihii uu raadiyey xilligaa goorma? Waa waktigu markuu galo. Ka hor haddaad raadisood weydi, kabacdi waktigii uu galay waad raadini, sababtoo ah inay hadda biyo yimaadeen oo la helay baa laga yaaba. Marka bacda dukhuuli lwaqti waa in la raadiyo biyaha. Taasina waa midaas weeye, Allahu mustacaan. Waayo Ilaahay wuxuu yidhi: falam tajiduu maaan fatayamamuu saciidan dayiban. Haddaydaan biyo helin baa la yidhi. Adu inaadan biyo helayn iyo inaadan helayn iyo inaad helaysa maxaad ku kala ogaan? Dee waa inaad raadisaa, soo maaha? Aayaddaa laga fahmayaa bay yidhaaheen. Dalaalada noocaasa cinda usuuliyiinta waxay u yaqaaneen dalaalat liimaai. Way ishaaraysaa aayaddu, nas kuma aha, kuma cadda, laakiin way yar ishaaraysaa. Waa la fahmay, soo maa? Waa laga fahmayaa. Markaa falam tajiduu ilayn wax aanan raadin waan waayey ma dhihi kartid. Walidaalika waxay yidhaahaan cadamu lcilmi laysa xujatan. Inaadan waxa adigu ogeyn xujo maaha, laakiin alcilmu bicadami shayi waa xujatu. Inaad og tahay shaygu in la jirin, taa waad xujaysan kartaa. Oo shaygaa ma ogi iyo shaygaa ma jira labay kala yihiin. Waayahay, marka waxa weeyaan Allahu mustacaan. Marka bacda dalabi un baa la odhan karaa ma helin biyo. Maxaa laakiin ku qeydnay? Waa qofka isla biyo waad heli kartaa, soo ma? Laakiin hadduu yaqiin u huba aslan biyo inaan la helayn, yaqiin buu uhubaa, yaqiintiisaas ku soconaya, waxba raadin maayo, yaqiintiisaas ku soconaya. Waa yahay, halkuu ka raadinayaa? Dee gurigiisuu ka raadi, dariskiisa, hareerihiisa, hor iyo dibba, midig iyo bidix buu ka raadinayaa. Waa yahay, shardiga markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan kale ee isaguna markaas waxa weeyaan maxaan idhaha Allahu lmustacaan afraad waa turaabun daahirun. Ciiddu waa inay daahir tahay, waayo Ilaahay wuxuu yihi saciidan dayiban, waa daahiran weeye macnaheedu. Marka waa in la helo markaas Allahu lmustacaan. Tan raadintana xaddulgawthi waa inuu ka raadiyana. Xaddulgawth waxa weeye haddii balaayo ku timaado oo uu qayshadu yidhah war igu soo yaacay, war igu soo yaacay, uu yidhaaho dadka u qayshado meel looga iman karo, qadarkaa waa inuu ka raadiyo. Markuu dhawaaqo war igu soo yaacay hadduu yidhaaho lagu soo yaaci karo, qadarkaa waa inuu biyaha ka raadiyo. Waaye dee so taasi macnaheedu dariska ku gargaraac soo maha. Wa sharduhu kabacdi wuxuu yidhi ciiddaa daahirka ah hadday khaalis tahay iyo hadduu tamuux ku jiro labada waa sax. Oo walow gubaara ramli macnaheedu waxa weeye walow kaana turaabu gubaara ramli, hadduu xataa tamuux boorkii u yahay. Ciidda mustacmalkaa laakiin laguma dahaaro qaadan karo. Ciidda mustacmalkaa waa tee? Waa ta qofka xubinkiisa dul taalla ama ka daadaadanaysa. Waa la fahmay soo maa? Laakiin haddaan xanuunsanayo, sariirtana aan dul jiifo, nin socsocon karaba aanan ahaynba, Ilaahay kama dhiga bisinkee, waxa weeye Allahu mustacaan, oo kabacdi markaa weel saxan oo kale la iigu soo shubo oo ay garab taallo, mar walba uun ku dhufto uun, taa waa caadi weeye. Cala almadhabi maxaan u jeedaa? Cala almadhabi dariiqada raajix ee madhabkaa. Waa la fahmay soo ma? Horaa waxaan u sheegay cala almadhabi haddii la yidhaaho iyo haddii la yidhaho madhab Shaafici labay kala soo maaha. Cala almadhabi waa dariiqada raajixa, soo ma? Waaye wuxuu yidhi wa sharduhu khawfun, waa ka cabsi min isticmaali maayin, biyo isticmaalitaankood laga baqo, ow faqdu maayin, biyaba in la waayo, biyahoo faadilin dheeraadkaa cani damay oonka. Wa dukhuulu waqtin baa la shardiyaa, wa su'aalun daahirun, su'aal muuqata ayaa la shardiyaa oo lifaaqidi lmaa'i, kii biyaha waaye u sugnaatay. Wa turaabun, ciid baa la shardiyaa, daahirun oo daahira, walow kaana turaabu, kaaniyo ismigeedii baa xadfan. Waa yahay, oo kaanada haaliban dee ismigeeda waa waxa weeye way dhacdaa, weliba bacda lo way badan tahay markaa in la xadfo, khabarka keliya la baaqi yeelo, sida haddoo kale ila arqamna waa gubaara waa khabarkii, wayuxdifuunaha wayubquuna alkhabar wabacda low wain kathiiran da ishtahar. Walow gubaar ramli, walow kaana turaabu, ciidu haba ahaata gubaar ramli, tamuuxa marka ciid Mustacmala ay laa turaaban, ciid ciidoo mustacmala la isticmaalay, taasoo multasiqan ku dhegsan bilcudwi xubinka oo munfasilan ama ka soocan oo ka soo daadatay lama isticmaali karo. Halkaa shuruudiisa kaga baxa. Waxaan u gudbaynaa arkaantiisa. Wa farduhu wa furuuduhu, arkaantiisu naqlu turaabin, ciidi la soo naqliyo weeye. Walow naqala hadduuba naqliyo min wajhi uu ka naqliyo lilyadi ila lyadi, qacantana uu naqliyo, ow bilcagsi cagsigaba uu sameeyo, xalla waa xalaal weeye. Wa qasduhu inuu qasta ayaa waajiba. Waliyatu istibaaxi fardin, farad ku banaysashadii in la niyoodo ayaa waajiba. Aw isalaati, salaad ku banaysashadeed baa waajiba in la niyoodo. Wamisaaxi lwajhi, wejiga in la masaxo ayaa waajiba. Lalmanbati, timuu halkay ka soo biqlaan iyadoo waxba la gaarsiin maayo. Weliyadayna, labada qacmood waa in la masaxo ayaa waajiba. Mac mirfaqin, jiqilka iyadoo lala qabo. Waratib ilmasxayna, labada masaxna kala tartiibi. Saddexdaa beydna wuxuu ku sheegay arkaantii waa yahay ama dee waajibaadka ama furuudii, soo isku mid maa? Ya hore baanu soo sheegnay, soo ma? Rukni iyo farad iyo waajib maxaynu nidhi? Isku mid weeye ilaa xajka mooyaane. Waa ka waayahay. Allahu lmustacaan caleyhi tuglaan. Ka shaaficiye ahaan baan ka hadlayaa. Reeraha kale aynu dariska nahay marka la dhex galo waynu kala duglaanaynaa meelaha qaar, laakiin shaaficiyadan ka hadlaya. Marka kuwa in laga yariyo kuwa in laga badanba reeraha dariska nahay inagu dhexdhexaad baan, laakiin dee reeraha kale in laga badan, qaar baa in laga badan, qaarna way laga yaryihiinba. Xanaabiladu inay naga yar yihiin baan filaya, laakiin shaaficiyada maalikiyada adduunka way laga badan yihiin. Shaaficiyada, maxaan u jeedaa, xanafiyada iyo maalikiyadu. Xanafiyada ugu badan adduunka. Adduunka madhab ka badan oo la haystaa ma jiro xanafiyada. Waa la fahmay, soo ma? Xanafiyada ugu badan. Marka laakiin hadday talaan iga qaadan lahayn shaaficiyada u bataa dhihi lahaa. Intaasi kaftan hay iska noqotee. Waxa weeyaan, allahu lmustacaan, fard rukniga koobaadi waxa weeye naqlu turaabi. Horta ciid waa inay qacmahaagii soo raacdoon ciid soo naqlido, waa ka koobaad. Wax booruna boor badan la shardi maaha, bal in las boorka badan layska yareeyo ayaa sunno ah, oo boor badan in la isticmaalo waaba karaahaba. Boor badan in la isticmaalaa waa karaahaba iyadu. Waa yahay. Intuuna ka labaad marka u gudbin baa wuxuu sheegay haddii uu wejigiisa intuu ka naqliyo boorkii uu u naqliyo gacantiisa ama cagsiga uu sameeyo oo uu ka naqliyo, markaas waxaa weeye cagsigu wuxuu noqonayaa gacantiisa, wejigiisana uu naqliyana waa sax weeye. Allahu lmustacaan caleyhi tuklaan, oo xalaal bay noqonaysaa oo waa loo banaynayaa tan noocaasa. Markaa waxaa la ogolay inuu qof kale inuu isaga ka qaato wejigiisa ama gacantiisa unbaan la ogolayn, laakiin isaga waa uu xalaal weeye arrintaasoo tayamumkiina uu ka ansaxaya. Waxay yidhaaheen xubnihii gebagabaysiga weeyaan wejiga iyo qacmo. Meel kale hadduu ka soo naqliyo xubnihiisa kamida ka waran, oo lugtiisaba boorka uu ka soo naqliyey, wejigiisa ama gacantiisa uu naqliyey, iyadana waa sax weeye. Allahu lmustacaan caleyhi tuklaan. Waa yahay. Rukniga labaad waa alqasdu, in loo qasiye weeye. Maxaa la diidayaa? Dabayl baa soo kacday, boor bay wejiga kaaga buuxisay, waxaad tidhi waabaan u baahnaa gabagabayso islahaaye, bismillah. Waxba taasi markaas waxaa weeyaan allahu lmustacaan ma ansaxayso, lianna qasad baa ka maqan, alqasdu baa ka maqan. Waa qofkan gabagabaysanayo ciidda waa inuu qasto weeye. Rukniga saddexaadi niyo in la helo weeye. Niyo waxa la niyoonayaana waa laba arrimood mid ka mida: waajib in lagu banaysanayo mayane salaad in lagu banaysanayo. Laakiin salaadaas saddex suuro yeelanaysaa.
Inuu salaad waajiba uu gebagabaysay, inuu salaad sunno ah u gebagabaysay, iyo suurada kale halkaasi ka soo dhex bixi doontaaye. Haddii uu salaad waajiba u gebagabaysay, sunnahana calaa sabiili tabac, sunnahana calaa sabiili tabac buu usoo gudageli karaayo, intuu doonuu raacin karaa, uu ku tukan karaa. Waa la fahmay soo ma? Haddii laakiin sunno uu gebagabaysay, waajibku taabic ma noqonayo, waajib kuma tukan karo. Waa la fahmay soo maaha? Suurada saddexaad xaggaasi ka soo bixiyo, waxa weeyaan hadduu u gebagabaysay markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan sunno, maxaan idhaahaa, waajib iyo sunno u wada gebagabaysay, salaada waajibkaa ayuu ku horreysiinayaa. Marka waxa weeyaan allahu lmustacaan, markaa awi salaatidani dee salaadii markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan hadday waajib tahay markaas sunnuu taabic noqonaya, laakiin salaad sunna hadday tahay waajibku taabic ma noqonayo. Rukniga saddexaadi waa niyada. Rukniga afraad wejigii in la masaxo weeye. Waxaan ku soo marnay markaa weysada markaa marayna waxaa sunno ah in fooda qeyb lala soo masaxo, soo maaha? Maydhiga oo la dheereeya oo dee halkaa kore laga soo bilaabo, laakiin gebagabaysiga taasi sunno maaha. Maxaa loo kala farqiyey labadaa? Midna mashaqaa ku jirta, midna mashaqa kuma jirto. Biyaha markii lagu weysaysanayo in fooda kore laga soo bilaabo mashaqa kuma sugna, soo ma? Laakiin markii boodh ay tahay iyo gebagabaysi, ilaa fooda in la booreeyo mashaqaa ku sugan. Markaa fooda waxba lasoo raaci maayo weeyaan. Lalmambati saasuu ka wadaa, lalmambatida. Waa yahay rukniga shanaadi waxaan sheegnay naqlu turaabi, alqasdu, alliyatu, masxu lwajhi, walyadayn la raacihu miduu ka dhig. Labadii qacmoodna waa in la masaxo ilaa jiqilka la gaadhsiiyo. Masalada noocaas oo ilaa jiqilka in la gaadhsiiye ah, ilaa jiqilka in lasoo mariyo ah, masaladaas waa masala khilaafiya horta bayna ahlilcilmi, laakiin fuqahada shaaficiyadu axaadiisay u daliishadeen ma ansixin. Waxa sawaaba markaa saxiixaynkana ku sugan, nabigana calayhi salaatu wasalaam qaabkuu gebagabayse waafaqsan in wejiga iyo labada kaf keliya ay tahay. Waa la fahmay soo maha? Masalada markay nas tahay leexleexad male. Shaafici baa sheegaya Abubakr Sidiiq hadduu yidhi xataa waxa weeyaan allahu lmustacaan naskaa muqadama. Cabdullahi bni Cabaas muxuu yidhi? Saxaabadu waxa weeye axaadiis u sheegoo nabigaa yidhi buu ku yidhi. Iyaguna waxay yidhaheen Abubakr iyo Cumar saasay yidhaaheen. Markaasaa wuxu yidhi waxaan ka baqayaa dhagaxaan samada in laydinkaga soo daadiyo. Nabigii baa yidhi baan idin leeyahay. Markaas Abubakr iyo Cumar baa yidhi la soo taagantii buu yidhi. Waxaan u jeedaa marka masalada markay nas tahay bes weeye, naskaa la raacaya. Waana dardaarankii de aimada. Waa la fahmay soo ma? Dardaarankii aimada weey. Raggii waaweynaaye muxadisiinta shaaficiyadu saasay samayn jireen, sida Albayhaqi, Ibnu Xibaan, Alxaakim, raggaas de aimadii muxadisiinta shaaficiyaday ahaayeen. Daara Qudni waxay samayn jireen marka xadiidku markuu ansaxo qowlka shaaficina waxoogaa uu ka hor imanayo, waxay dhihi jireen idaa saxa alxadiidu fahuwa madhabi. Soo imaamku mara odhan yaa imaam faqad saxa alxadiidu faqul bihi, xadiidku waa ansaxay, khalaas ku qowl bay dhihi jireen. Waayahay, marka taa waa sidaa. Marka way masalada markaas allahu mustacaan haddii la yidhahdo naskaa la raacayaana macnaheedu ma aha madhabka waxa weeyaan allahu mustacaan laga hor yimid macnaheedu ma ama dee markaas waxa weeyaan la diiday ma. Waaya, laba arrimood marka waa khalad in layska hor keeno oo markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan nusuusta la raaci markii la yidhaaho in loo qaato madaahibta ha laga taga fiqiga waa khalad. Waa la fahmay soo ma?
Markii la yidhaha madaahibta fiqiga ha la barto oo tafaquh ha la sameeyo, markii la yidhaahana nusuusta tacdiimkeeda iyo weyneynteedu inay kugu yaraato oo la daadiyo waa khalad iyaduna. Waxaan iska hor imanayna layskama hor keeno. Tacasubkuna diintaba ka mid maahaba aslan. Qaacidada usuuliyadiina waxa weeye aqwaal culamaai yustadalu laha walaa yustadalu biha. Aqwaasha culimada iyada lama daliishada, iyadaa daliil loo raadiyaa. Ibnulqayim Iclaam Muwaqiciinka marka wuxu yidhaha dadku waa saddex qaybood. Qayb aqwaashii culimada wixii nusuusta khilaafiya wixii waafaqaba kuliyan iska wada liqay, waa khalad. Qayb labaadoo aqwaashii culimada daadiyey oo bilaa faa'iide ka soo qaaday, iyaguna way khaldan yihiin. Qolada saddexaad ee saxdii waa maxay? In waxa weeyaan aqwaasha culimada loo kaalmaysto nusuusta fahamkeeda, saas weeye. Wixii ka hor yimaadana dee markaas waxaa laskaala raaci, ila nebigu waa macsuume, wadaadkani macsuum maahe. Laakiin haddaad tidhahda sidii uu yidhi Alqaadi Ciyaad, wamaliku lmurtadaa laa ashuku afdaluhu wa saaxibu daari lhadyi walwaxyi wasunani, ama aad tidhaahda sidii uu yidhi markaas waxa weeyaan muxuu ahaa Xaskafi uu yidhi markaa falacnatu rabbina acdaad arqamali calaa man radda qowla Abi Xaniifata, lacnadi ha ku dhacda oo lacnad leeg dhagax inta dhulka taalla in leeg ha ku dhacda qofka qowlka Abi Xaniifa diida. Ama aad tidhaahda sidii uu yidhi markaas waxa weeyaan Abulxasan Alkarkhi, kulu aayatin tukhaalif ma kaana caleyhi Abu Xaniifa fahiya ima muawala wa ima mansuukha. Aayad kasta oo khilaafsan qowlka Abu Xaniifa waa la awilaya ama waa mansuukhaba, wakadalika kulu xadiidin buu yidhi. Ama aad tidhaahda dee sidii uu yidhi alimaam Maxamed ibn Ibraahim Albushanji, wuxuu yidhi wainii fii xayaatii shaaficiyu fain amut fawasiyatii linnaasi bacdii bian yatashafacuu. Anu intaan noolahay shaafici baanay bui, haddaan dhintaan dadka waxaan u dardaarmayaa shaaficiyada. Ama aad tidhaahda dee siduu yidhi Alqaadi Abu Ismaaciil Alharawi, wainii fii xayaatii xambaliyun fain amut fawasiyatii linnaasi bacdii bian yataxambaluu buu yidhi. Ninba nin buu leeyahay, warkaa waxba kama jiraan. Waayahay, markaa intaasi dhextaal iyo jumla ictiraadiyahay loo noqoto. Waratib ilmasxayna, labada masaxna waa in la kala tartiibiyo. Waratib ilmasxayn maxaa loo jeedaa marka? Tartiibu lmasxayn waxa weeyaan labada in la kala tartiibiyo waa in masaxa markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan wejiga la horreysiiyo, qacmahana lagu xujisiiyo. Markaa qaabkee loo gabagabaysan? Saasaa lagu dhufanaya marka hore, farahana saasaa loo yar kala bixin. Bes way dhan tahay, waa la fahmay soo ma? Waa kaa, war kale ma jiro. Soomaaliduna meelay ka keeneen mooye, horaan u soo sheegay labadan hala kala ilaaliya yidhaaheen. Waxaan u malayn habeen bay ku riyoodeen oo diin bay ka dhigeen. Wax islaam oo qabaa waxaa ma jiro. Maad fahamtay soo ma? Jin iyo insi wax islaama waxaa qabaa ma jiro, labadan la kala ilaaliya. Waaya, tartiibta in la kala tartiibiyo waa madhab almaalikiyati washaaficiyati walxanafiya. Jumhuurta ahlicilmiga waa siday qabaan, in wejiga la horeysiiye qacmahana la dambaysiiyo. Waa la fahmay soo ma? Laakiin Xanaabilada iyo Daahiriyada iyo waxay qabaan midkaa doonto ka bilow, ama wejiga ka bilow ama qacmaha ka bilow, laakiin sawaab maaha sida jumhuurtaa sax. Waratib ilmasxayn wuxuu yidhi markaas allahu lmustacaan, wasunna waxaa la sunneeyaa tafriijul faraha in la yar kala bixiyo. Soo ma artid? Sidaasaa loo yar kala bixinaya markii lagu dhufanaya dhulka. Laba, wa an yubasmila, bisinka inuu u qabto. Saddex, waqadim ilyumna, midigta horeysi, waa gacanta midig. Markaad kafafka labadan kafaad masaxayso, bidixdana waad horeysiin kartaa, midigtana waad horeysiin kartaa, oo gabagabaysi waa ansaxayaa. Laakiin waxaa sunno ah inaad horeysiiso midigta sidii weysadoo kale, oo xaggan ka bilowdo sidaa. Waqadim ilyumna, midigta horeysi. Wakhallil faraha takhliili. Takhliilku waa qiyaasan cala alwuduu'i, las maaha. Marka waa kaa hadda tilmaantaydii ku dareeyay. Markaa sidaa tidhi ee sidaa tidhi waa kaa soo sax maaha. Waayo, wakhallil takhliili waa ka afraad. Walwilaau xiriirkuna waa sunne Oo Shaaficiyadu waxay qabaan sidii weysadoo kale, qaybta hore haddaad wejiga masaxdo, haddana mar dambaad masixi kartaa bay qabaan qacmaha. Laakiin sax maaha, in la israaciyo weeye. Ma laba ku dhufashaa markaa mise waa hal ku dhufasho? Laba ku dhufashay qabaan fuqahada Shaaficiyadu. Waa la fahmay, soo maaha? Iyo aimo kaloo badanba. Laakiin asawaabu, sida nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam, waa hal ku dhufasho keliya, laba jeer laguma dhufanayo. Axaadiida ku soo aroortay laba in lagu dhufanayana ma ansixin. Wanascu khaatamin, sunnayaasha waxaa sunnaha markaas waxaa weeyaan lixaadi uu noqonaya fargashi in la siibo. Liuulaa yadribu, midda ugu horeysa uu ku dhufanayo. Amaa lithaani darbatin, ku dhufashada labaad, fayajibu, isagu waajibayaa markaa. Aadaabuhuna markaa waa maxay? Fargashi haddaad xidhan tahay, marka hore eed ku dhufanayso inaad siibto waa sunnay, laakiin mar labaadka aad ku dhufanaysa waa waajib. Maxay ta dambe u waajibtay? Dee waxaa la masaxayaa maxalka uu fargashiga ku jiraba, soo ma? Marka haddii lacalla uu fargashigii halkaa uu ka boorkii ama ciiddii iyo masixitaankii uu ka celinayo, dee ma ansixin, gabagabaysi bay ka dhigan tahay, soo maha? Sidaasay marka dambe u waajibtay. Wanascu khaatami, fargashi in la siibo markaa liuulaa yadribu, marka ugu horeysa uu ku dhufanayo ayaa sunnaa. Ama lithaani darbatin, ku dhufashada labaad, fayajibu, waajibaya. Aadaabuhu marka gabagabaysiga aadaabtiisu an yastaqbil qiblata, qiblada waa inuu qaabilo sida weysadoo kale, maadaamay ashraf aljihaad tahay. Makruuhu, karaahadiisuna waaye aturbu lkathiiru, waa ciid fara badan oo ustucmila, la isticmaalay. Oo xaggee loo daliishaday? Ficilka nebiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yahay in boorka la iska afuufo oo la iska yareeyo. Ficilka nebiguna muxuu tusinayaa baa niri? Sunne. Ficilka nebiga ee mujaradka ah, soo maa? Waa yahay. Haddii laakiin markaas waxa weeyaan, allahu lmustacaan, ficilkaa wixii ka hor imanaya markaa karaahu noqonaya. Oo waxaa la yidhaha qaacidadu waxa weeye maa khaalafa alwaajiba fahuwa xaraamu, wamaa khaalafa almustaxaba fahuwa makruuhu. Makruuhu waa turbu lkathiiru xaythu istucmila, markii la isticmaalo weeye. Xaaraamuhu, gebagabaysiga xaaraamtiisu, turaabu masjidi, masaajidka ciiddiina isticmaasho wey. Ciidda masaajidka uu leeyahay kuma gebagabaysan karti. Iyo wamaa kii xaruma, xaaraam uu noqday, fi sharci, sharciga dhexdiisa, alisticmaalu minhu, in laga isticmaalo. Waxa xaaraama turaabu masjidiga in la isticmaalo, waa ciidda inta masaajidka waqafkiisa ka mida, si loo weyneeyo markaas, allahu lmustacaan caleyhi tulaan. Laakiin waxay yidhahan hadday dabayli soo qaaday ka waran, masaajidka dhulkiisiina ay ku tuushay ka waran, ama iskaroogabada ay ku dhex shubtay ka waran, ama qof kaleba uu ku shubay, waa lagu gebagabaysan markaa ile masaajidku ma lehe, masaajidka way dhex taalaabanaysa ma lehe. Waa yahay. Waxa weeyaan, allahu lmustacaan, wamaa fi sharci alisticmaalu minhu xarumana waxa weeye dee mathala ciid lasoo dhacay oo kale, ciid soo dhacdoo tuugnimo ah, taasoo kale laguma gebagabaysan karo. Midaad soo xaday oo kale, midaad qof xoog kaga qaadatay oo kale, taasoo kale. Markaa qof kale mulkigii hadday ku jirtuuna kuu ogolayn, ha igee gebagabaysan bu ku yidhi ani beertayda. Waad fahamtay, soo ma? Waad kaga gebagabaysatay, waa xaaraam weeye. Lianna wamaa fi sharci alisticmaalu minhu xaruma bay noqonaysaa. Iyo wamaakii xaruma uu xaaraam noqday baadana fi sharci, sharciga dhexdiisa, alisticmaalu minhu, in la isticmaalo. Mubdiluhu waxaa markaa buriya weysada maa kii weeye abdal wuduu'a, weysada burinayay. Cafwan, mubdiluhu gebagabaysiga waxa buriya maa kii weeye, allahu lmustacaan, abdal wuduu'a, weysada burinayay. Nawaaqid lwuduu oo dhan gebagabaysiga way buriyaan. Maca tawahumi ilmaa'i, waxaa loogu darayaa biyo inuu helaya hadduu ismoodsiiyo, bilaa shayin, shay la'aantii, shayga oo manaca diiday, qabla ibtida salaati. Wallahu aclam. Waqtiguu loo gaaray masalada la yar faahfaahin ba baanta halka loo joogo.